Aabba Xasan Nuur Maxamed oo ay hareero fadhiyeen qaar ka mida qoyskiisa, wejigiisana laga dheehan karay dareen murugo leh, ayaa waxa uu baadigoobayaa wiilkiisa oo lagu magacaabo Maxamed Deeq, kuna magac dheer Macalimow, kaas oo muddo sanad iyo 2 bilooda uusan meel ku sheegin nolol ama geeri. Macalimow oo markii qoyskiisa ugu wardambeysay ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu degan tahay ee Islii, ayuu Aabba Xasan ummadda Islaamka ah ee Soomaaliyeed ka codsaday in ay la raadiyaan kuna soo wargeliso ciddii nolol ama geeri meel ku og.
Aniga magaceyga waxaa la yidhahdaa Xasan Nuur Maxamed aa la yidhahdaa. Insha Allah waxaan ummad idaacada u imaaday wiil aniga dhalay ayaa iga maqan 1 san iyo 2 bilood. Marka insha Allahu tacaala aniga hadda qof weynaan ahay, 80 sano ayaan jiraa. Marka meel laguma sheego, Nairobi uu joogay. Nairobidii marka waa shaqeynaya, meel yar oo ka shaqeynayay Dhaqana Kaarbow, Dhaqana Kaarbow meel nin la yirahdo ayaa la shaqeynayay. Waxaa laysoo gudbiyey markii dambe, waxaa la yidhaha ninkii wiilkaadii waa la qabtay, waa la qabtay, lama hayo. Ogow. Meesha war igu dambeysay waa raadiyey, wax baan raadiyey. Intee maxaan raadi karaa qof Xamar joogo oo nafti 80 sano jiro, qof weyn ah, xataa isho le qabo, il kale aan qabin, maxuu raadinaa? Marka waxaa maanta hadda aan is iraaday mal warkiisa raadi, faafi, weydii. Maanta ayaan usoo aqal qaaday. Intaanba waxaa waaye waa socon waaye, wax waa wadi waaye, waxna waa sheega waaye. Marka waxaan rabaa idaacada codka dheer, waxaan weydiisanaynaa inay micnaha codka naga gudbiyaan ayaan codsanaynaa.
Aabba Xasan Nuur oo ah nin da' ah, sidoo kalena naafo ka ah mid ka mida indhihiisa, ayaa madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya waxa uu si dareen leh uga codsaday inay wiilkiisa la baadigoobaan.
Waxaa kalaan weydiisanaynaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre inay ayagana gacan igu siiyaan, maadaama qof waayeel aan ahay oo xaaladeyna saas ay tahay, hasho il qabo. Marka waxaan jeclaan lahaa inay wax ay qabtaan, ninkaas warkiisa lee siiyo inuu dhinta inuu nool yahay. 1 san iyo 2 bilood ama meel lagu sheegay intuu jiraa, intuu ku maqan yahay, meeshaan uu jooga aan la lahayn, dhibkeeda ay leedahay. Marka iyagana codsigaas waa u soo jeesan lahay.
Aamino Xasan Nuur oo ah walaashiis la dhalatay Maxamed Deeq Macalimow ayaa iyana iyadoo ilmeynaysa waxay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ahba ka codsatay in ay walaalkeed la baadigoobaan, waxaana ay soo bandhigtay lambaro taleefan oo ay la soo xiriiri karto ciddii wiilkaas warkiisa meel ku og.
Wiilkaas walaalkee waaye, hal sano ayuu naga maqayaa. Subxaan Allah, allaani wax ma sheegi karin. Subxaan Allah, Ilaahay yaa Rabbi, Ilaahay yaa noosaa Rabbi, yaa Raxmaano, Ilaahay yaa noo sahal, adaa noo sahli kartid Rabbi, Ilaahay yaa noo sahal Rabbi, yaa Raxmaano, Ilaahay yaa noo sahal Rabbi. Walaalkee hal sano uu maqan yahay. Ilaahay subxaana watacaala ayaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo sahlo. Ilaahay oo Rabbi Raxmaan oo noo sahal. Khaasatan madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala uu noo sahlo, iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre inuu si deg deg wiilkaas ay noogu raadiyaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asigana waxaan ka codsanaynaa inuu wiilkaas noo raadiyo. Madaxweynaha si deg deg inuu wiilkaas noogu raadiyo. Habeenkii muhrudna, maalinkii muhrudna wiilkaas kurbadiisaana heeso. Aabbahay waayeel waaye. Ilaahay subxaana watacaala ka baryaana inuu Ilaahay noo sahlo. Wallaahi bilaa tala kurbadiisa waa soo koobi lahaa ku dhah waqtiga aan waani ilaa waqtigan hurdadii aa naga tagtay. Ilaahay subxaana watacaala noo sahlo. Idinkana waxaa idinka baryaynaa, khaasatan ra-iisul wasaaraha, waxaan kaa codsanaynaa wiilkaas inaan nolol iyo geeri si dhaqsi leh noogu raadisiin insha Allahu tacaala. Ilaahay idiinla garab gala, anagana Ilaahay aan ka baryaynaa. Hal sanoo naga maqan yahay wiilkaaseeto. Marka noogu dambeys wuxuu joogay magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii. Wuxuuna u shaqaynayey, wuxuu u shaqaynayay Dhaqana Kaargoy u shaqaynayay.
Dhaqano kaargoy asoo u shaqeynaa habeen 4 saac aana la soo wacay 2da bisha ee 2da bisha saddexaad 2019-ka. Habeen jimco baxees, habeen sabti soo galaysaa nala soo wacay 4 saac habeenimaa nala soo. Waxaa la dhahay wiilkiina waa la qabsaday, ilaa iyo hadda nolol iyo geeri meeshuu ku nool yahay ma sheegi karno. Ilaahay subxaana watacaala ayaan ka baryanaa Allah noo sahlo. Ilaahayow noo sahal Rabbiyow, Ilaahayow noo sahal Rabbiyow raxmaano. Lambarada nagala soo xiriiraya furahayga waa 5, furaha aabahay waa 5579571. Aabahay furihiisa waa, aniga furahayga waxaa furaha waa 5169035. Labadaas lambaraa nagala soo xiriiraya. Walaalkay furo uu watana waa jirtaa, furaha waa 2879865. Walaalkeeyaa wato. Saddexdaas lambaraa leenahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryanaa inuu si dhaqsila Ilaahay noogu sahlo, meel alaala meeshuu ku jiro Allah noogu soo saaro.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.